Kulanti wacan akhyaaray, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena waxaanu ka eegi doonaa waxyaabaha wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareysa asxaabadan oo gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay, dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii ku bilowno, xidigaasi Bellingham waa bartilmaameedka ugu weyn ee suuqa lagu soo wajahan. Bellingham waa xidig laysku hayo. Shan kooxood oo waaweyn ayaa ku hordami doona suuqa soo socda: Real Madrid, Liverpool, Chelsea, Man United, Man City. Shantaasi kooxood ayaa laacibkani mid walba ay ka go-an tahay sidii ay ula soo saxan lahayd. Waxaan ka warqabnaa in dhowaan ay kooxdaasi Borussia ay shaaca ka qaadatay in laacibkan ay ugu yaraan ay kaga samri karto 130 milyan. Intaas in lacag ka yar kuma iibin karay leedahay. 130 ay laacibka kaga samri kara waa ugu yaraan. Liverpool iyadu waxay damacsantahay in laacibkan ay sanduuqeeda ay u jebiso. Real Madrid iyadan lama fadhiisan karo mar haddii ay suuqa soo gashana. Waxaynu ka warqabnaa inay xidig muhiim ay qaadato, khad dhexe aad ugu baahan tahay. Saddexda khadka dhexe ee baxaya ay runtii waxay u rabtaa Real Madrid xidiga rasmi oo bedela. Laacibkan diiradda ayuu saaran yahay. Chelsea sidoo kale waa rabtaa, Man United, Man City khadka dhexe xoojisa waa rabtaa. Runtii waa xidiga inta weyn la isku hayo oo imikaba sasaanti waa sii socdaa, kooxo waa isku sii diyaarinayaan. Liverpool oo kale Janaayo ayay doonaysaaba, January ayay doonaysaaba inay la soo saxaato. Laacibkan waa laacibka la isku wada hayo, koox walba isha waa ku haysaa, mid walba damac baa kaga jira, xaalkiisi waa adkaan doonaa. Runtii suuqa soo socda wuxuu noqon doonaa xidiga hadalhaynta ugu badan yeelan doonaa. Suuqi dhawaad hadalhaynta ugu badan waxaa lahaa ay Manchester United ay dooneysay Dion. Suuqa soo socda waxaa aada laisku hayn doonaa Bellingham. Maldini ayaa waxa uu sheegay oo maanta uu shaaca ka qaaday saddexda ciyaartoy uu ku tilmaamin yihiin saddexda dunida ugu fiican. Wuxuu leeyahay noocooda oo kale hore uma arag. Maldini waxa uu doortay Messi, Maradona iyo Ronaldo Nazario, Ronaldo weynihii. Waxa uu leeyahay Messi, Maradona iyo Ronaldo Nazario noocooda oo kale anuu hore uma arag. Raggaasi waxa uu leeyahay anigu ma haysto. Runtii waa ciyaartoy aad u fiican buu leeyahay, noocooda kalena dunida kuma arag, inay soo mari doonaanna qariib ayay ku tahay. Runtii Maldini dooqiisu ayuu doortay Messi, Maradona iyo Ronaldo Nazario ee waxa uu ku tilmaamay xidigaha ugu fiican dunida ee uu ku arkay saaxadda kubadda cagta. Bonucci isagu waxa uu ka digayaa kulanka caawa, kulamada UEFA Nation, kulanka isleen ugu adagayay ee Talyaaniga iyo Ingiriisku ay fooda isku darayaan. Laacibkani Bonucci waxa uu sheegay in taageerayaashaasi Talyaaniga ay waxa uga digay kulanka caawa San Siro lagu ciyaarayo ay isku dayaan in taageerayaasha Talyaanigu in ay ku ooriyaan laacibkaasi Donnarumma ee taageerayaashaasi AC Milan aadka uga cadhaysan yihiin, sifo aanay taageerayaasha AC Milan aanay ku qancin uu kaga soo baxay kooxdaasi AC Milan xagaagii hore. Waxaana ay aaminsan yihiin AC Milan in laacibkoodani uu ka doortay lacag. Waxay leeyihiin sidaan kuugu lisnay nooguma hambeyn. Donnarumma waxay aaminsan yihiin lacag uu ka doortay, inkastoo uu si free ah kaga baxay kooxdaasi oo heshiiskaasi uu kaga tegay ay ka cadhaysan yihiin. Bonucci waxa uu taageerayaashiisa wadankaasi Talyaaniga uu uga dilaya in caawa isku dayaan in carqalad ku noqdaan golahayaasi Talyaaniga ee Donnarumma. Waxay leeyihiin iska jira inaad ku oorisaan, inaga ilaaliya buu leeyahay kulanka caawa ay San Siro ku wajahayaan Ingiriiska. Giroud ayaa waxa uu noqday xalay goolkii uu ka dhaliyay Australia, wuxuu noqday gooldhaliyaha ugu weyn gool dhalinaya wadankaasi Faransiiska. Waxaana waxaa la dhaliyay goolkiisa 49aad. Runtii waxa uu in yar u jiraa gool dhalinta Henry oo 51 leh, isna goolkiisa 49aad buu xalay dhaliyay. Laba gool oo keliya ayuu u baahan si rikoorkaasi uu barbareeyo, halkuu saddex gool uga baahan si rikoorkaasi uu dhaafo. Warrior Giroud waxa uu doonayaa in rikoorka Henry uu dhaafo 51 gool ah, 49 male. Runtii waa u dhowye, laba gool oo keliya uga dhiman. Waxaa noqday gooldhaliyaha ugu da'da weyn ee wadankaasi Faransiiska. Fanaanka caanka Lil Baby ayaa waxa uu xaqiijiyay in uu sameyn doono heesta rasmiga ah ee koobka adduunka sanadkan lagu qabanayo Qatar. Waxa uu leeyahay koobkaasi halay dhaafo sanadkan, heestiisa anaa isku kala bixinaya.
Lil Baby ayaa si rasmi u shaaciyay. Waxa uu leeyahay heestaasi koobka adduunka anaa soo wada, madmadow kuma jiro. Wuxuu leeyahay heestaasi anaa qaadaya fanaankani caanka. Kulamada caalamiga ah ee Yurub dhib weyn ayay ku qabaan kooxahaasi qaaraddaasi Yurub. Runtii kulamadani waxa u yaqaanaan FIFA Virus. Markaasi kulamadii UEFA ee xalay la ciyaaray, kooxda dhibka aadka weyn ku qabta waa kooxdaasi Barcelona oo sanadkani foomkeedu aada u fiicnaa, say u socotay u fiicnaa, qaabkii u ciyaarisay u soo kabanaysay aanaba caadi ahayn, oo ku ducaysanaysay in ay dhaawacyo la kulanto, ayaa xalay waxaa ka dhaawacmay afar ciyaartoy. Dion iyo waliba Memphis Depay oo qarankaasi Holland u wada dheerayay ayaa xalay kulankii ay ciyaarayeen ka dhaawacmay, halka sidoo kale Kounde iyo Dembele oo xulka Faransiisku iyaguna ay xalay ciyaarayeen ay labadaasina ay dhaawacmay. Afartaasi dhaawac ayaa soo gaadhay. Waxaan leeyahay dhaawacyada Kounde iyo Dembele ma xuma ay wargeysyadu soo qorayaan, waxaana ay lasii joogi doonaan. Dhaawacyada soo gaadhay labadaasi waa fudiyin, waxayna lasii joogi doonaan xulkoodaasi Faransiiska oo ay traininada lasii qaadan doonaan. Laakiin halka Dion iyo Depay ay ku laaban doonaan kooxoodii, halkaas ay baaritaano dheeriya ku mari doonaan. Waxaana leeyahay dhaawacyadaas halis bay noqon karaan oo waqti badan ay garoomada ka maqnaan doonaan. Inkastoo bisha Octoobar ay kulmo fara badan ay kooxda Barcelona ay sugayaan, way u baahan tahay ciyaartooyo fara badan si ciyaartooyada ay u kala nasiso. Maalmo kooban ay kulmo aad u fara badan ay ciyaari doontaa. Sidoo kale bishaas Octoobar waxaa sugaya kulanka El Clasico oo bisha Octoobar 16-keeda ay Santiago Bernabeu ay ku booqan doonto kooxdaasi Real Madrid. Waa kulan adag oo kale dhaawacyo haddii ay soo food saaraan. Real Madridna waa kooxda keliya ee kula lalamaysa sanadkani oo laga furfuri laayay horyaalka. 16-ka Octoobarna kulanka El Clasico ayaa sugaya. Caawana waxaa la sheegayay in afar ciyaartoy dhaawac ka maqayn. Arrintaasi dhabarjab weyn ay ku tahay kooxdaasi Barcelona. David Alaba ayaa isaguna kooxdaasi Real Madrid xalay kulankii Faransiiska oo xulkiisa loo lahaa isaguna dhaawac uu soo gaadhay. Runtii arrinta waranka ku hayd jamaahiirta Los Blancos ayaa waxay wargeysyadu hal mar sheegeen dhaawaca David isagu yahay dhaawac fudud. Oo runtii Real Madrid warwar ma qabto, waxay khadkeeda dhexe, waxay daafaceeda dhexe ku lamaaneyn kartaa Militao iyo weliba Rudiger. Markaas haddana waxaa leeyahay David Alaba dhaawaciisu dhaawac aad u weyn maaha, waa dhaawac sahlan. Saka ayaa isagana waxaa loo doortay inuu yahay ciyaartoyga sanadka ee xulkaasi Ingiriiska 2021, 2022 sanadkaasi. Saka waxaa xulkiisu ugu u doortay inuu yahay ciyaartoy ugu fiicnaa. Arrinkaasi ay ku maamuseen abaalmarinta Player of the Year ee xulkaasi Ingiriiska ayaa farta laga saaray xidigani Saka. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.